Asalaamu calaykum, kulan wacan daawadayaal. Halkani waa Shakaal TV, aniguna waxaan ahay Cali Sheekh Ibraahim. Kusoo dhawaada warka fiidnimo. Qodobada ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa aqalka dowladda hoose ee Xamar ku qaabilay wakiilka gaarka ah ee gudoomiyaha guddiga Midowga Afrika u fadhiya Soomaaliya, ahna madaxa howlgalka ATMIS. Dowladda Turkiga ayaa u yeertay safiirkeeda dalka Faransiiska kadib markii sanadka dalkaasi uu martigeliyey koox Kurdish ah oo ka dhisan Syria. Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi ayaa amray in lasoo saaro wax badan oo hubka nukliyeerka ah. Waa hagaag daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobada warka kuwooda uga doorka roonaa. Haatanna kusoo dhawaada qodobadaas iyo kuwa kale oo faahfaahsan. Mar kale isku soo noqod wanaagsan daawadayaal. Aan ku bilownay: gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa aqalka dowladda hoose ee Xamar waxa uu ku qaabilay wakiilka gaarka ah ee gudoomiyaha guddiga Midowga Afrika ee u fadhiya Soomaaliya, ahna madaxa howlgalka ATMIS.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta oo ah maalin Talaadaha, taarikhduna ay ku beegan tahay 28-ka bisha Maars sanadka 2023, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, ayaa aqalka dowladda hoose Xamar ku qaabilay wakiilka gaarka ee gudoomiyaha guddiga Midowga Afrika u fadhiya Soomaaliya, ahna madaxa howlgalka ATMIS ee ciidanka Midowga Afrika ka jooga Soomaaliya, Danjire Maxamed Al Amiin Suuf. Kulan dhex maray duqa magaalada Muqdisho iyo wakiilka Midowga Afrika ee Soomaaliya ayaa loogu hadlay xoojinta wada shaqeynta maamulka gobolka Banaadir iyo howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS, sidoo kale fulinta qorshaha sugidda caasimada magaalada Muqdisho iyo guud ahaan howlgallada ka dhanka ah kooxaha khawaariijka ee ka socda dalka. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa ku ammaanay Midowga Afrika howlgalkooda ATMIS doorka ay ka qaateen horumarka iyo ammaanka dalka Soomaaliya, iyagoo u huray dhiigooda iyo naftooda. Dhinaca kale, danjiraha Midowga Afrika u qaabilsan ee Soomaaliya ahna madaxa howlgalka ATMIS ayaa sidoo kale sheegay inay sii wadi doonaan taageeradooda ku aadan ciribtirka khawaarijta iyo dardargelinta howlgallada ka socda ee dalka, asigoona shacabka Soomaaliyeed ku ammaanay garab istaagga howlgallada ka dhanka kooxaha khawaarijka ee ka socda dalka, taasi oo keentay in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay guulo waaweyn ay ka gaaraan. Ergeyga gaarka ee Midowga Afrika u qaabilsan Soomaaliya ahna madaxa howlgalka ATMIS ayaa sheegay in ka hor Disembar sanadka 2024, oo ah xilliga ay qorshaysteen inay soo gebagabeeyaan howlgalkooda ee Soomaaliya, ay ka go-an tahay in bulshada Soomaaliyeed ay kala shaqeeyaan amniga iyo barnaamijyada horumarinta.
Maamulka degmada Ibraahim Koodbuur ee magaalada Hargeysa ayaa waxa uu qalab kala duwan uu kala wareegay hay-adda Adam Smith. Warbixinta waxaa magaalada Hargeysa inooga soo dirtay waryaheena Sagal Filibiin.
Maamulka dowladda hoose ee degmada Ibraahim Koodbuur ee magaalada Hargeysa ayaa qalab tijaabo oo loogu talagalay arrimaha ammaanka ee degmooyinka caasimadda Hargeysa kala wareegay hay-adda Adam Smith oo wakiilka ah xafiiska dalka UK ee Hargeysa.
Mashruucu waxa uu tijaabo ahaa, safaaradda Ingiriiska fangaraysay, Adam Smith baa fulinaysa, tijaabo ahaa. Marka qaybtan isku xidhka bulshada iyo booliska waxaa lagu tijaabinayay waa shan goobood bay ahayd, laba Burco iyo saddex Hargeysa. Saddexda Hargeysa markaa degmadeenan Ibraahim Koodbuur baa ka mid ahayd. Labada degmo kale waxay kala ahaayeen Gacan Libaax iyo 31-ka May. Marka waxa weeyaan wax badan baa la gaadhay, waxaanay taasi inoo suurto gelinaysaa in sidii gudoomiyaha inoo sheegay in la ballaadhiyo, degmooyinka kale la gaadhsiiyo, hawsha lasii ballaadhiyo.
Waxaan leeyahay gaadharka, mas-uuliyiinta gaadharka, qalabkaa la siiyey sidiisa u isticmaala.
Hay-addan intii aanu wada shaqaynay, waxa weeye shaqada ay nala shaqaysay hay-ad ka shaqo wanaagsan oo ii soo martay maba jirtaba.
Waqtigii iigu horreysay ee gaarka la xuso, anna aan ku cusbay mas-uuliyadda oo ii nasiib wanaaga, waxaananu ballan qaadaynaa inaanu si dhaba uga shaqayn doonno. Marka hore baanu ku khasbanayn, maantana dhiirigelin ay noo tahay. Waxaanan idinku boorinayaa inaan halkaan laga hadhine nalala sii wado oo.
Waxyaabaha ugu waaweyn ay noo qabteen een la xusin waxaa ka mid ah isku xidhkii guddida iyo gaadhka iyo booliska, oo iminka saldhigyadii markaanu tagno sidii hore waanu iskaga dhownahay. Saldhigyadii wayna soo dhoweeyaan, ilaa iyo askarigii ilaa iyo taliyihii. Saldhigyada si fiican baanu iminka u wada shaqaynaa.
Gaadhka laftarkiisa hawshan ay qolada nala wado way sukaayo soo dhaweysay, because anaguna waxaanu helnay dhiirigelin markaan wax bixinay oo waxaanu noqonay dad shaqey.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mida guddiga nabadgelyada ee degmada Ibraahim Koodbuur, kuwaasi oo sheegay inay dhiirigelin u tahay qalabkani lasoo gaadhsiiyey, iyagoo intaasi ku daray inay xidhiidh wanaagsan la leeyihiin saldhigyada kala duwan ee magaalada Hargeysa.
Marka hore waxaan u mahadnaqaynaa foundationkan ina caawiyey, Adam Smith, oo ka socda safaaradda Ingiriiska hoos imanaya, hawshana fulinaya, horena degmada uga fuliyey mashaariic fara badan oo ay ka mid yihiin saldhig oo laba xafiis loo qalabeeyo, sideed shay ama sideed item loo dhigay, 10 solar saldhigga lagu soo wareejiyey si securitygiisa iyo ilaalintiisa u fududaato. Laydhkaa waa lagu sameeyey ama lighting baa loo sameeyey solar ah. Xafiiska nabadgelyada oo isna kuraas ayaa loo keenay, computer iyo printerna waa loo keenay, stationery way keeneen, cupboard way keeneen. Intaaba waan uga mahadnaqayaa gacanta ay noo geysteen degme ahaan. Gaadharkana maanta waxay u keeneen shan item oo gaadhka wax u taraya si ilaalintooda iyo nabadgelyadooda ay halkoodii uga sii xoojiyaan. Tooshashkaasoo 3 kilomitr googo gaadhaya oo charger ah, maasha Allah baanu leenahay, way ku mahadsan yihiin. Odayga bark isna waan u mahadnaqaynaa oo dee hirhkoodii ah. Congratulation baanu leenahay, thank you very much. Cabdirasaaq oo ah nin nala degan degmada Ibraahim Koodbuur, aadna u firfircoon, hawshana xidhiidhinteeda iyo nidaamkeeda lahaa, waanu kaaga mahadnaqaynaa.
Waagaag daawadayaal, weli waxaa si toosa u daawanaysaan warka fiidnimo ee telefishinka Shakaal TV oo si toosa idinkaga imaanaya xarunta dhexe aynu ku leenahay magaalada Nairobi. Dowladda Turkiga ayaa safiirkeedii u fadhiyey Faransiiska u yeertay kadib markii sanadka dalkaasi Faransiiska uu casuumaad u fidiyey ama uu martigeliyey koox Kurdish ah oo ka dhisan dalka Syria. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga ayaa u yeertay safiirkeeda Faransiiska si ay si xoogan ugu cambaareyso go-aanka uu sanadka dalkaasi ku martigeliyey koox Kurdish ah oo ka dhisan Syria oo Ankara ay u aragto argagixiso. Pierre Laurent, madaxweyne ku-xigeenka sanadka ee Faransiiska, ayaa Axaddii Twitterka kusoo qoray inuu martigeliyey wafdi ka socda waqooyi bari ee Syria toddobaadkii tagay si uu ugala hadlo xaaladda gobolka. Warbixino ayaa sheegay in sanadka uu bilado ku abaalmariyey xubnaha kooxda YPG iyo faraceeda haweenka si loo aqoonsado dagaalkooda kooxda Daacish ee Syria. Wakaalada wararka ee Turkiga ee Anatolia ayaa ku warantay in saraakiisha Turkiga ay ashkato u gudbiyeen safiir Hervé Magro, ayna ku celiyeen in Ankara ay xulafadeeda NATO ay ka filayso inay ku garab istaagaan dagaalka ka dhanka argagixisada. Waxay sidoo kale weydiisteen Faransiiska inaysan taageerin dagaalo la tuhunsan yahay in mintidiinta Kurdishka ah ay ku doonayaan inay ku helaan aqoonsi caalami ah, sida ay sheegtay Anatolia. Turkiga ayaa labadan koox u aragtay inay ka tirsan yihiin kooxda PKK oo in ka badan 40 sano Turkiga ka wada dagaal muqaawamo ah, islamarkaana ku jirta liiska argagixisada ee Mareykanka iyo Midooda Yuruba. Mareykanka iyo dalal kale ayaa si kastaba u arka kooxaha Kurdishka ee Syria inay xulufo muhiim ah u yihiin dagaalka ka dhanka ah Daacisha, waxayna siiyeen taageero iyaga oo ka caraysiiyey Turkiga. Caradaas ayaa qayb ka ah sababaha Turkiga ay dib ugu dhigayso xubinnimada Sweden iyo Finland ee ku biirista NATO. Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi ayaa amray in lasoo saaro wax badan oo hubka nukliyeerka ah. Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa booqday machadka hubka nukliyeerka ee dalkaasi. Waxa uu amray in lasoo saaro wax badan oo ka mid ah agabka nukliyeerka, sida ay sheegtay warbaahinta dowladda. Kim oo ay weheliyaan saraakiishiisa milatariga iyo dowladda ayaa laga dhageystay warbixin ku saabsan shaqada iyo soo saarista hubka nukliyeerka, sida ay sheegtay wakaalada wararka ee Kuuriya. Waxa uu ku ammaanay machadka dadaalka ugu jiro in la xoojiyo awoodda nukliyeerka si ay u noqdaan ciidan la isku haleyn karo oo awood u leh inay la tacaalaan xaalad kasta oo deg deg ah oo nukliyeerka, ayaa lagu yiri war lagu daabacay wakaalada wararka ee Yonhap. Marka aan si qalad ah ugu diyaargarowno inaan isticmaalno hubka nukliyeerka wakhti kasta iyo meel kasta, hubka nukliyeerka lama isticmaali doono weligiis. Haddii hubka awoodda badan ee nukliyeerka ay ka sarreyso mala awaalka ayna diyaar u tahay mowqif weerar ah, cadowgu wuu naga cabsanayaa oo kuma dhici karo inuu ka caraysiiyo dowladeenna iyo madax banaanida nidaamka dadka, ayuu yiri Kim Jong Un.
Kuuriyada Waqooyi ayaa sidoo kale xaqiijisay inay riday laba gantaal oo taatikada balastiga ah intii lagu guda jiray dhoolatuska. Dhoolatuska waxa uu ku lug lahaa laba gantaal oo taatikada balastiga dhulka ah oo leh qaab weerar hawada nukliyeerka ah, sida ay wakaaladu sheegtay. Dhanka kale, militariga Kuuriyada Koonfureed ayaa sheegay in Pyongyang ay kasoo riday laba gantaal oo ridada gaaban ah deegaanka Jungwa ee koonfurta Pyongyang. Duulaanka ugu dambeeyey ayaa yimid iyadoo ciidamada badda ee Mareykanka iyo kuwa Kuuriyada Koonfureed ay sameynayaan dhoolatus isku dhafan, kaasoo bilowday toddobaadkii hore, waxaana lagu wadaa in lasoo afjaro Isniinta soo socota. Markabka USS Nimitz ee ku shaqeeya nukliyeerka ee Mareykanka iyo kooxdiisu waxa ay soo gaareen biyaha jasiiradda loo tamashla taga ee Jeju si ay u muujiyaan awoodda milatari ee Mareykanka ee ka dhanka ah hanjabaadaha sii kordhaya ee Kuuriyada Waqooyi, sida ay sheegtay wakaalada wararka ee Yonhap. Waagaag daawadayaal, qodobkaasi waxa uu dambeeyey guud ahaanba warkeena fiidnimo, waxaana warkeedii la socodsiinaya anigoo Cali Sheekh Ibraahim. Shakaal TV ayaa si toosan ooga daawanayseen. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Tani intaan warkan mid ka xiga aan ku kulmi doono,